Waa khiyaamo qaran weeye. Waxay ka dhigan tahay horgal Faratoon oo Yeyla yimid oo kula shiray Jaamac Siyaad bay ka dhigan tahay. Wixii horgalladii hore aynu ka yeelnay waa in Lugatoor laga yeelo wey. Ilaa berri baa Dhulbahanteedi sugayaan, reer Waqooyi Bariidi sugayaan. Wixii aad waxa weye haddii Alla kaga soo jawaab celisaan. Waa islaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan qodob xasaasiya ka hadlo. Waxaa la yidhi hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Sawirkan aa ujeedi waa Hadhwanaag. Waxaa halkaa ka muuqdaa horgal Lugatoor oo ay garbaha ka fadhiyaan waxgaradka beesha Xasan Ugaas, ugu horreeya Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise. Xalay waxaanu ku seexannay kulankaasi wuxuu noqonayaa kulan beeshu leedahayo wax siyaasada meel kagama qorshaysna waxa la yidhaahdo wax siyaasada. Aqbaltu baan idhi. Waxaa ka soo baxay kulankiina wuxuu noqday qoraalkan oo ah inay Puntland mashaariic ka fulin doonto magaalooyinka Firdhidin, Boocame iyo Hadhwanaag. Hala soconnaa arrintani inay tahay khiyaamo qaran. Sababta waxa weeye Firdhidin iyo Sool oo dhan iyo Sanaag iyo Togdheer waxay ka tirsan yihiin dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Daba muuqaalka dhul buu qoseeyaa, especially Xasan Ugaas. Okay, iyo gaarsiiye. Ma Xasan Ugaas baa ku wacdfuray Dhulbahante oo heshiiskii la galay ee ahaa social contract, ee ahaa in dadkani dowlad leeyihiin? Xasan Ugaas baa Dhulbahante iyo reer Waqooyi Bari ku wacadfuray, mise wixii meesha loo tegey waxaan ahayn ayuu Lugatoor soo qoray oo odayaashii iyo ugaaskii waa uu been fariimay? Taa waxaa caddaynaya ciddii goobjoogga ahayd. Wakhtigeedaan suganaa. Walaalayaalow, sidii xidid u wada hadli mayno, special Dhulbahanteenu nahay. Arrintani waa khiyaamo qaran weeye. Waxay ka dhigan tahay horgal Faratoon oo Yeyla yimid oo kula shiray Jaamac Siyaad bay ka dhigan tahay. Sababta waxa weeye Lugatoor kuma uusan imaan shaksi. Xasan Ugaas wuxuu ku yimid isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, administrationka Garowe ka dhisan madax ka ah. Dhulkeena dhowr iyo 30 sano wuxuu ku jiray waxa la yidhaahdo dispute area, waa dhul lagu muransan yahay. Waxaa meesha lagu qoray, page-ka ku qoran, in mashaariic laga fulinayo Boocame, Firdhidin iyo Hadhwanaag oo ka tirsan gobolka Sool, ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Meeshana madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya. Idinkii saxaaxay agreementigii dowladda Waqooyi Bari lagu dhisana waad fadhidaan. War ma annagaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? Haddaba Laascaanood waxa dhibaatada intaa leega effectiga inoogu yeelata waa sidii horgal cadaqaataa oo cid kale reere kale u adeegaya madaxa loogu buuxinayey. Arrintaas miyaynan soo afjarin? Miyaynan soo gebagabayn? Maxay tahay horgalkan sheeganaya dhulka iyo deegaanka Waqooyi Bari ee waxa weeye adduunka sawir tusaya in weli dispute murankii jiro? Hadda fiiri, idinkuna meesha waa fadhidaan. Haddaba anigu runta kama leexdo. Dhulbahanta haddaynu nahay runta isu sheegaynaa. Dadka kale ee dowladda inala leena hadday khalad sameeyaan, saasoo kale runta loogu sheegaya. Arrintaasi waa khiyaamo weeye. Haddii ugaaska iyo haddii Alla kuuray raggii meeshaa fadhiyay Dhulbahante ay ku wacad fureen oo ay reer Waqooyi Bari ku wacad fureen, mowqifkiinana caddaysaan baa laydinka sugayaa. Haddii laydin been fariimayna oo been laydinka sheegayna, inaad hadashaan oo mowqifkiina caddaysaan weeye. Waxa dhafoorada noo yeelay waxa weeye oo Dhulbahanto u yeelay horgal madaxa loo buuxiyo. Maanta ka oggolaan mayno horgal, cidduu rabo ha ahaado. Heshiiskaa la galay in lay wada ilaaliyo oo wada jir loo ilaaliyo weeye. Maxaan uga hadlaynaa ku horgalladii waxa weye Gaashaame u socday, kuwii Buhooda loo soo waday, kuwii haddii Alla kuuran yahay Laascaanood waxa weye lake you name it, adigu magacaaw. Maxaan uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa waxa weye inaan dowladdaas la wada ilaashado. Maanta xujo weyn baa idi hor taalla, Xasan Ugaasow. Dadka inaad ka dhaahaysaan dowladda loo soo dhintay iyo systemka loo soo dhintay in la gacan bidixeeyo, idinkaa loo baahan yahay inaad isbar yeeshaan oo mowqifkiina caddaysaan.
Honno honno hadal ma aha, imbiriirsna waxa weye arag maaha. Dhulbahante iyo reer Waqooyi Bari raaligelin baa laydinka sugayaa. Lagatoor horgal weeye Puntland oo opposite inagu ah oo dagaal inagula jirto oo SNM la shaqaynaysa oo Deni baa malafkaas u soo dhiibay. Waana ii muuqatay tan inay dhacayso in ugaaskii waxa weeye guuda ugaasyada, saaxiibkay Ugaas Maxamuud, uu fadhiisto oo waxa weye heshiis ama waxa weye statement waxa weye haddii la ku leeyahay lagu soo saaro, la leeyahay dhulkaasaan ceel ka fulinayna si adduunka sawirka loo tuso. Waa nasiib dar. Ugaaska waa ka filanaa isagana haddii Dhulbahanto uu ku wacad furay iyo reer Waqooyi Bari, isagaa caddeyn doona, laakiin waa ka sugaynaa iyo haddii la been fariimay, waayo ugaaskuna halkaa ka soo dhex muuqdo isagoo isimadii golaha sare dhaqanka Waqooyi Bari ku jira, waa wax aad iyo aad looga xumaada weeye. Waxaan leeyahay arrintaas raaligelin iyo jawaab baanu idinka suganaa, xaq baanu idinku leenahay. Wada dhisannay oo aynu ku heshiinay in qolo walba ay gooyaha ka istaagto ilaashata wey. Ciddii heshiiskaa ka baxdana hadda agreement baa yaalla, agreementkana waad garanaysaa wuxuu yahay. Ilmadeeraalow, gaarsiiya. Aniga horgal layma tusi karo, waad ogtihiin. Walaalkay hadduu ahaado, walaalkay Cabaas, walaalkay hadduu yahay, kama xishoonayo. Xaqiiqada iyo runta la taabsinayaa. Burbur baynu ka soo baxnay, waxaynu ka soo baxnay dowlad la'aan. Maanta waa midaysannahay, cududeennii iyo laxaadkeennii baa Ilaahay suukan beegay. Ciddii cadow ku ah, cidda u shaqaynaysa waa inaynu iska qabano weeye. Ama Lagatoor ha ahaado ama ka Hargeysa jooga ha ahaado, meeshuu rabaa ha jooga. Lagatoor waa nin lagu shaqaysanaya, Deni baana ku shaqaysanaya, hawshan uu soo dhiibay. Wixii horgaladii hore aynu ka yeelnay waa in Lagatoora laga yeelo wey. Laakiin aamus iyo madax buuxis iyo waxaas waa dhammaata. Haddii 2007-dii laysu madax buuxiyey, reerkaasaa reer hebel buu ka dhasheeyo, waa de maxaanu ka de reerkaas waa ma jirto maanta. Wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto. Dhiig baa ku daatay, waa loo dagaalamay, waa loo halgamay. Weliba Xasan Ugaas qaybtii ugu weynaabaa ka qaadateen. Halgamayaal baa tidiin, ciidankii ugu horreeyay magaalada soo galaad ahaydeene dagaalka gala. Anigu dadka waa idinku jeclaa, ugaasyadeedii baa tihiin. Waan ogahay badanka kuma raacsana, laakiin ugaaskii guud baa meesha fadhiya. Ugaasku waa inuu isbar yeelaa, xaqiiq weeye. Xasan Ugaas niman qadiyad adag oo baan ku ogahay anugu. Arrintaas arrin ciyaarciyaara ma aha.